Hadal beryahan xoogaa nagu soo noqnoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray Xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsantihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagu hadlo wuxuu yidhi: "Maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane?" Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha, wax laga qurxoon yahana waa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waxaan rabaa inaan idhaha Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacab ah iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay. Qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyn iska leedaha waayey. Dad aqoon u saaxiiba, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga, dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn. Dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle, midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco, wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexaysa waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso, dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay. Qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolaahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye. Annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood. Habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaa na soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogto ku qurxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adigu xishootood mihi joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay.
Inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa, inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoole qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go'aanay ka gaarin isbaaro qaadina ma doontid, isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiiq iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed, insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.